Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah fiika. Adduun weynaha meel walba meeshaa naga fiirsanaysiin, kusoo dhawaada. Akhbaaro badanaa idiin haynaa, maasha Allah. Ayaantan warka iska daba imaanaya. Waxaan rabaa marka inaan idin wadan salaamo dhammaantiin, aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Maalin hore waa soo galay, waxaan ka hadlayay, haddaa xasuusatiin, ciidamadii Marka joogeen. Ciidamo waxaa jireen Marka joogeen oo difaaca ku jiray oo la waday, sida ciidamadii Galgaduud la geeyey oo kale, sida kuwii maaragtay adi ciidamadii la kala bedelay camal. Ciidamo ah ayaa waxaa joogeen Marko, waataa idiin sheegay. Ciidamadaaseeti waxay waa badan yihiin, laakiin problem iyaga ay qabaan dartooda. Maalin hore live aan usoo galaan ka sheegay. Please, qofka isoo wacaayo waa inuu sugaa, waayo haddaan bilaabay waxaan wado. Horta dhageyso, taleefonka dhig. So marka ciidamadii way hadleen, waxay u hadleen meesha maadaama gacan bidixaysi ay jirto ayay ka qayliyeen, cudurdaaray bixiyeen. Marka ciidamadii laba ka mid ahaa istaagtoo hadashay, lix ka mid ahna way ku raacday, inta kale maba aysan kicin. Sideediyaa la qabsaday, waataan hadda kahor idiin sheegay. Sideeddii markii la qabsaday, qofkaanaan daminayo, sorry. Sideeddii markii la qabsaday ayaa afarna ay bedel ku dhufteen, afarna waxay dhaheen, laba way xireen, labana waxay dhaheen amar dambe na suga ay dhaheen. Okay, sheekadii waa la galay, xildhibaanayaalay waceen, arrintii waa la galay, waa la hagaajiyey, xoogaa way degtay. Marka afar ay haddana waxay uga waceen ciidamadaas sideedaba markay joogaan, laakiin fadhigooda waxa waaye xerada kuliyadda Jaalisiyaad. 12-ka Octoobarna maalin hor waataa idiin sheegay. Marka waxaa looga wacay xerada tagaa la yiri, maadaama iyaga bartilmaameed laga dhigtay oo waxaa ku jiro laba taliyayaal oo laakiin taliyayaal iska makhaar saar ah oo aanan ahayn taliyayaal oo adiga saa u weyn ay ahayn, because waa lala haayaa, maamulka waa lala haayaa, taliyayaalaa ka weyn, sida Yaasiin Farey oo kale, taliye macnaha ugu weyn asaga meesha uu haayo, laakiin iyo mid kale. Marka waxay dhaheen ciidamadii kuliyadda Jaalisiyaad tagaa la yiri. Kuliyadda Jaalisiyaad tageen. Markay tageen, meesha nagu suga, war dambe annagaa idinla soo xiriirayno. Alloora qoryahoodiyaa la qaaday, waxaa la geeyey 12-ka Abriil meel ay dhahaanaa la geeyey. Meeshiyaa qoryaha la geeyey, waxaa la yidhi meeshaasaan qoryihiina geynay, mar dhowna amar dambe annagaa idin soo waceeno, meeshaa tegaysiin. Way baxeen afartoodii, meeshay tageen. Qoryihii maadaama la qaaday oo amarkii ay dhagaysanayaan taliyayaasha ayay dhaqaaqeen, way baxeen, meeshiiay tageen. Qoryihii markay maageen inay doontaan oy meesha tageen ayaa la qabtay. Saakidaan wasaaradda gaashaandhigga Muqdishaa la geeyey, meeshaa lagu xiray. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, waayo daraad waa soo gala, waa ka dhawaajiyey arrintii, waa la galay, xildhibaanaha macnaha soo dhex galeen, wasiire waa soo dhex galeen, way caawiyeen. Laakiin Yaasiin Fareya wuxuu ku dhaartay, uu yiri haddii arrintan wax laga bedelo anaa nimankan haysto, anaana xiray, anaana bedelay, haddii lasoo farageliyo anaa iscasilayuu yiri. Arrinta meesha iyadoo taagan oo everything okay tahaan ogey, laakiin saaka waa laysoo wacay. Afartii wiil oo doonteen hubkoodii, ka doonteen qoryahoodii 14-ka Abriil, waa la qaaday, Muqdishaa la geeyey, wasaaradda gaashaandhigay ku xiran yihiin afartaasiiti. Magacyadoodii aan dhahay wiilasha noo soo sheeg, laakiin waxay igu dhaheen wax yar isug, waa fiirinaya magacyada. Waxay dhaheen kolley waa badan yihiin ay dhaheen, laakiin laba oo meesha ku jirtay siiyeen magacooda. Waxaana la kala dhahaa Cusmaan Dhegay iyo Xasan. Waa labada taliyayaasha ah doomanka usoo degaan oo ka mas-uul ah dhalinyarada. Kuwa kuliyadda xerada Jaalisiyaad waa la geeyaa, laakiin gaar ahaan markaa la geeyey kuliyaddaas waa looga wacaalay, waa meesha laga xukumo waayo. Marka wasaaradda gaashaandhigaa saaka lagu xiray. Taas waa tii ciidamada. Marka waxaan u baahannahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dhalinyaradaas adi hadda maanta waa soo baxda, maasha Allah, wuu soo baxay madaxweynaha, wuxuu joogaa Baydhabo jaa, wuu soo degay haddaa la ii sheegay. Arrimo badanaa la rabaa in la hagaajiyo. Baydhabo wuu joogaa, arrintii dhinacii Shabaabkana wuu ka hadlaayay, macnaha waa warqadaa laga soo saaray oo la leeyahay macnaha Sida ugu dhaqsaha badan dadka oo cunaqabataynta ku sameeyey oo maaragta businesslayaasha ah, dukaamada warqad loo soo saaro oo laleeyahay waa inaad ka yaraysaan dadka macaamiisha oo aad dejisaan maaragta iisheeg sicir bararka. Marka kuwan Damal Jadiidna waatay ay jidka xirteen. Balaankii koowaad macnaha ay sameeyeen waa taas, waa taan shalay idin sheegay. Waxayna rabaan inay ku galaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii codkii siday ku geli lahaayeen waay ulajeedadoodii macnaha. Marka waxaa dhacday marka saakay dhalinyaradan waa la xiray. Marka kow horta waxaan rabaa inaan tan programkan kow aan ka baxo oo Madaxweyne Cabdicasiis fariin aan u diro. Madaxweyne Cabdicasiis, dhalinyaradaas adaa marka geeyey. Afartaaseet waxay ku xiran yihiin hadda wasaaradda gaashaandhigga Muqdishoa la geeyey. Waa inaad macnaha warqad ka daba dirtaa si dhalinyaradaas loo soo daayo, waayo gruubkoodii cutubkoodii kale waxay joogaan markay joogaan, qaarna kuliyadda Jaalisiyaad ku jiraan, qaarna 14-ka Abriil way kala qaybiyeen. Ciidamadii marka joogay oo ahaa Digil iyo Mirif markay kala qaybiyeen, ay xerada kuliyadda Jaalisiyaadna qaar geeyeen, qaarna 14-ka Abriil ay u direen, ciidamo kale oo ayaga qoladooda ah, qabiilkooda ah ayay ku wareejiyeen, ay marka dhigeen. Marka waxaan rabaa inaad warqad ka soo saartid afartaas dhalinyaro oo wiil Cali la dhaho ku jiro. Ma soo wada tirin kariyo yiri, laakiin wiilkaasba haddii la sheego ayagaa fahmayo yiri. Waxaa lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga Muqdishoay ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa inaa u dirtid warqad si wiilashaas si degdeg ah loogu soo daayo, waayo cutubkoodii kale waxay joogaan marka, qaarna kuliyadda Jaalisiyaad ku jiraan, waa kusoo celinaa, qaarna 14-ka Abriil way kala qeybiyeen, qoryihiina way ka qaadeen. Marka waxaan rabaa inaa u qayla dhaamisid oo afartaas hadda Muqdisho lagu xir in laga soo daayo. Taas waa tii ciidamada waaye oon usoo galay maanta. Insha Allah wixii intaas kasii badanna wariyahaas haddana soo galayo faahfaahinaya. Haddaa tayada idinku filnaatana waa okay. Marka maxaan rabaa marka haddana qaybta labaad aan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta Baydhabo joogaa. Shalay shirkii waxaa lagu soo kala tagay, horena wariyaha uu idinkugu sheegay Macalin Aadan, kheyr Allaha siiyo. Maanta waa geesiga Mayland u taagan. Kii ka xumaanaya ha ka xumaado, kii wax dhahaya ha dhaho, kii dhahaya Farmaajo la jira asee u taallaa, kii dhaho Daaroodoo la shaqeeya asee u taallaa. Dalkiisa iyo dadkiisa meeshaan siyaasadda saaxiib joogta ah maleh, laakiin dan joogtay leedahay. Meeshii adiga aad siyaasadaada ka aragtid lagugu caawinayo waa lala gara, waa lala shaqaysanaa, waana lala diil garaynaa. Inkastoo iyagaba hadda aysan joogin, madaxdii hore meesha ay ka tageen, laakiin dadkan ay weli ka jaraynoyaan, macnaha ay Lafta Gareenna ay leeyihiin Farmaajoa ka urinoona, laakiin Farmaajo waa baxay, maba joogaba. Marka waxay adiga meesha wax iskugu qasaanna waa dembi waay. Marka kheyr Allaha sii wariyaha. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, shalay shirkii shalay lagu kala meesha lagu kala tegay oo maanta oo Lafta Gareen uu Baydhabo u imaaday, Lafta Gareen ayaa waxay dhaheen, waa kusoo qorta aniga page-kayga, Damal Jadiid waxay dhaheen iyagoo isku wada jiro hawiyahooda dhan oo gadaalna ay reer Irir Samaale kasoo riixayaan. Programkan madaxiisana waxaa ah Ismaaciil Cumar Geelle oo raba Shabeellada Hoose inuu soo dejiyo Egyptian, dadka Masaarida ah. Wuxuu rabaa inuu ka samaysto fadhi xerooyin dadka lagu xukumo oo dadka lagu abuse gareeyo, waayo iyaga dhul ma haystaan. Dhulka ay ku tartamayaan, ay ku xisaabtamayaan waa dhulalkii Digil Mirif waay. Annaga mar walba waa soo galnaa Digil Mirifo, ilaa inta webiyada gacmaha isqabsadaan dhahnaa ma maqlaayaan. Laakiin markii divide and rule laydinku sameeyo, idinkoo wada jir wada ah oo dhulalkiina idinka dhexeeyo, ya dhulalkiina idinka dhexeeyo, aa tihiin dad wada jira oo dhul wada wadaago, markii laydin abuse gareeyo, dhulalkiina la qaato oo qof iyo cod markay imaadaana ay ku tartamaan, idinka markaas maxaa sheegi doontiin? Jaa waddanka maba ka tirsanidiinba Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la idin duugo. Marka wuxuu yidhi Cabdicasiis, wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay inaad ka tanaasushid, waa kusoo qortay, inaad ka tanaasushid dhagax dhigii Baraawe aa lagula gorgorto mooyaa. Waa inaad ka tanaasushaa dhagax dhigii Baraawe, ka tanaasul, maadaama cod qof iyo cod soo socdo. Annagaa meeshaan rabna inaan annaga inaan xukunno Baraawe. Ma fahmosiin mise waa idinku soo celina? Waa ifahanteena umalaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ka tanaasushid, waxaan rabaa sida shal camalaa laygu soo furo virus. Ma arkosiin? Ma ii jeediin? Aniga commentigiin dhan ma arkooyo. Viruskii shal camalaa dan laygu soo furay, laakiin waa sii wada haddaa ii jeediin. Marka waxaa la yidhi waa inaad ka tanaasushaa dhagax dhigii Baraawe, ka tanaasul. Damal Jadiid shalay shirkii saasay ku galeen. Cabdicasiisna wuu kasoo tagay, wuxuu dhahay anaa aqaana waxaan samaynaayo, dadkaana anaa mas-uulka ah, anaana responsibility ka ah, anaana og waxaan qaban doono. Waa fahanteena u malaynaa. Marka waxay dhaheen dhagax dhigga ka tanaasul.
Baraaba annagaa rabna inaan cod qof iyo cod ka soo galno, si aan annaga Shabeellada Hoose aan ugu darsano Banaadir State, dadkana aan u badsano, aan u degno, xididana uga yeelano, kosiina aan noqono dad markaas soo baxoo madaxooda kor usoo qaado. Qof iyo cod haddii la dhahana meesha aan kasoo galno. Taas ayaa madaxweyne Cabdicasiis lagula, maxay ahayd toole, murantamay. Maxaa soo haray problemka marka annagana haysta? Waxay tahay, wuxuu haystaa horgalayaaluu haystaa. Shalana waa idiin sheega, oo kamid yahay Jawaari, oo kamid yahay Sakiin. Ani waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa, maalin kastana waa dhahaa Sakiin ninkii dhulkan kala gooyo waayo, wax magarad waaye. Dad la jiri jiray oo wallahi dhalinyaro asaga taageero u haya isoo wacay, waxay dhaheen ninka saan anaga uma malaynaynin inuu kasoo fiicnaanayo oo Digil Mirif u naxaaya u malaynaynin, laakiin uma naxaayo ninkaas, ma naxaayo ninkaas, nin naxaayo ma aha. Shalay toole markii Baydhabo dagaalka ka socday oo madaxweyne Mukhtaar Robow oo rabay madaxweynenimo inuu noqdo, ani saasaan dhahaa markasta, mogtahay, Mukhtaar Robow hadda wasiir waaye. Markii lasoo xiraayay, because afkeyga u bartay, 5 sana u qaylinaayo, ma fahanteen? Aniga qof lacag igu sii malo, qofkii aniga aan u arko inuu daacad yahay, sida hadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan u taageeray, aan u taageeraya ani. Waayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hadda Baydhabo asagaa wuxuu ka dhigay nejisuu ka dhigay, hoolna wuu hayaa. Ama Farmaajo ku tuhma, ama ka uriya, ama Daarood ka uriya, whatever aatiin, idinka idiin taallaa. Marka aniga shalay markaan u doodayay, cid lacag igu siisa male. Anigaa Facebookgeyga iyo internetkeyga iyo qarashkeyga intaan usoo fariista qaylinaya, yaa lacag igu siinaya? Siyaasadda meeshaan ka arko aniga inay ka shaqaynaysaan galaa. Ani qof shilina iguma siiyo, qofna ima isticmaalo, qofna ima soo diro. Qof qadiyad lahaan ahay aniga, qadiyad leh. Wuu soo baxay maanta, whatever uu yahay, cadowgiisa ayuu banaanka u joogaa. Daraad waxaan ujeedaa cadowgii inay qabsanayeen oo la caynayaan ujeedaa. Asaa soo baxay hadda, annaga afna noogama baahno. Waxaa la yidhi qof jooga looma af joogaa la yidhi looma adeego. Asaaba iska celinayo markay dhahayeen lacagoo cunayo ay dhahayeen, asaa iska celinayo. Soo marka aniga qofkaan u arko asaga hadduu tomorrow dadkan kabaqaad u noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baa idima sheegaya, 5 sano ma u taagnaay, 5 sano anima u doodayo, wallaahi kabtiisaan gashanaa, wauna imaqlooyaa. Hadduu damco inuu la shaqaysto dadkan, because hadda ilaa hadda waxaan ku hayna male, wasiira laga dhiga, hooshiisuu haystaa. Asii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen way heshiiyeen. Wuxuu dhahay dhulkan waana lagu soo maqan yahay, Cabdicasiis ow hawshaada wado, anigana intaan hoolka wataa yiri. Taasaan annaga ognahay hadda, pointigaasaa noo yaalo. Laakiin tomorrow hadduu Sakiin kabtiisi iyo Jawaarigan kabtiisi iyo wixii qalab qalab dhahay kabtiisi u gashto, saanaan ugu soo fariisanaa. Sakiinna kama fiicno, Jawaarina kama fiicno, asna kabtiisaan gashanaa, waana garbaashaa. Wallahi aniga qoftaasaan ahay oo bilaahi, aniga qofna lacag ima siiyo, jagana qof aan uga baahanayo haba yaraatee ma jirto. Anoo og maanta inaan 5 sano u doodayo, intaan soo galaan oynayo ani, intaas qabiilkiisa intay soo galaan ee waxay dhihi jireen annagaa xiranee noo daa. Jiirada iga soo wici jireen, annagaa xiranay. Qaarkood, kulli ma aha, qaar waa u doodayan, annagaa xiranee noo daa, maxay usoo gelaysaa? Waa layga soo dabagelaya markaan dhaho waa dhibaataysan yahay, cirbadaa lagu mudooyaa, ninkii waa usasoomiye, waa layga soo dabagelaa, waa layga soo dabagelaa, beenay sheegaysa aan dhaha. Minis dad qaarkood oo qabiilkiisa ka tirsanaa waxay jeclaysteen inuu meeshaas xeradaas ku oodnaado. Laakiin aniga qadiyadan fiirinayay, qof wuxuu ahaa walaalkeena oo aan jecelnahay inuu banaanka soo baxo, saasaa ugu doodi jira ani. Haddana hadduu isku dayo inuu kabaqaad dadkaas u noqdo, kabtiisaa la gashanaa, saana usoo fariisanaa, waa karbaasha ani. Ilaa hadda aan waxba kuma haayo, ilaa hadda aan waxba kuma haayo. Hawshiisu wata, asaaba daraad lacag xaganaya, lacag oo qaata waxa la dhahay af jooga looma adeego, asaa jooga publicuu soo galo wuu hadlay. Laakiin maanta madaxweyne Cabdicasiis wax dhan, jawiga dhan wuu isbedelay. Shalay wixii ahaa waa lasoo dhaafay, wixii taga tiigsimaad male. Hadda iyo dan annaga waxaan rabnaa dhulkaas iyo ciiddaas. Cabdicasiis caytintii sanadkan dhan la caynayay waxay u noqotay farajay u noqotay, because waxay ugu noqotay wow kacay, wow hurdadiiou ka kacay, hawshii sida loogu talagalay oo u qabtay ilaa ay hadduuna haayaa. Dadaa jiirada iga soo, Cabdicasiis muxuu qabtay? Laamiyada aa ujeeda yaa dhisa waayahe, yaa dhisa? Idinkamaa dhisteen. Dadka ani jiirada iga soo wacaya, Cabdicasiis muxuu sameeyey, muxuu dhisay dhahaaya, jiirooyinka iga soo wacaya, yaa dhisay jidadkan hadda, jidadkan quruxda badan oo lagu naaloonayo yaa dhisay? Hadda maanta waa kaasaa Baydhabuu ka degay. Maxaa la dhahay, isheeg, bec mushtarki dadkii oo businesslayaasha wuu la hadlay, warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi dadka masaakiinta ha laga yareeyo yiri, because asagaa meesha kingdomkii asagaa ahay, asagaa xukumo, asagaa maanta aabe iyo hooyo ka ah. Waayo dadkaaseeta wixii problem gaaro asaga iyo aadamadoo iyo 77da xildhibaana loo haystaa. Ma fahanteen? Maanta hadda tallaabadii koowaad ay qaadeen, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa, asagiyaa waxaa lagula gorgortamay oo la yiri, waxaa la yiri inta loo soo jirka loo xalay loo shiray Waxaa la dhahay, nin yahow, dhagaxii Baraaba aa dhigtay waa inaa ka noqotaa. Gorgortanaa lala galayaa. Wuu diiday. Waxaa rabtiin sameeyo yiri. Aniga marka Madaxweyne Cabdicasiis waa kugu soo celinayaa. Kingdomkaas adaa hadda ku fadhiyo, Ilaahay madaxaaga kor Allaha ka dhigo. Hadda adaa noo joogo, cadowga adaa naga celinaysid. Kistaan hadda lagu naaloonaayo waa adiga dhiiggaaga iyo dheecaankaaga, maskaxdaada iyo waxaa gelisay, maalkaagaa gelisay. Ma fahantay? Waxaan rabaa marka inaad u sheegtid ama aad soo gashid Facebook ayaan dhihina wararka channelkaaga Koonfur Galbeed oo tiraahda maanta wixii ka dambeyna annaga waxaan noqonay gooni.